Beddelkan ayaa waxaa la sheegay in siyaasadda Maraykanku aanay muujinayn aqoonsi diblomaasiyadeed oo deg deg ah, hase yeeshee ay ka turjumayso dib u habayn iyo dib u qaabayn ku saabsan siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Somaliland, taas oo si tartiib tartiib ah oo wax ku ool ah u muujinaysa in ay Somaliland bogcadda istiraatiijiga ah ee ay ku taallo ay siinayso muhiimad gaar ah oo Maraykankuna uu danaynayo. Muhiimadda horumarkan kuma salaysna aqoonsi sharciyeed oo rasmi ah, balse waxaa jirta kala soocid muuqanaysa oo u dhaxaysa mabda'a sharciga ah iyo weliba dhaqanka howlgalka uu Maraykanku danaynayo inuu Somaliland ku yeesho, ayaa lagu yidhi warbixintan ay soo saartay ama lagu qoray Horn Review ee Etoobiya. Dukumentigan ka soo baxay wasaaradda khaarajiga ee Maraykanka waxa uu ka hadlayaa ama uu muujinayaa in ay Somaliland u soo bandhigayso waxyaabaha wax ku ool ah oo taaban kara arrimo kala duwan. Waxa uu si muhiim ah uga hadlayaa magaalada Berbera oo ah meesha uu Maraykanku danaynayo, isagoo tilmaamaya doorka suurtagalka ah ee isbeddelka xarumaha gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan kuwa mashquulka badan ee Maraykanka uu doonayo imika in uu dhinaca Berbera diiradda u saaro ama uga soo wareego, si ay u noqoto xulasho kale oo gaar ah oo Maraykanka si gaar ah u siinaysa muhiimad dhinaca ganacsiga ah iyo dhinaca istaraatiijiyadda ah. Waxaa kaloo warbixinta lagu sii yidhi, halkii uu Maraykanku kala dooran lahaa aqoonsi buuxa ama iska indhatir diblomaasiyadeed oo dhammaystiran oo ku wajahan Somaliland.